Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacayga waa Hanad Cali Guuleed Kundinka ayaa idinla socodsiinaya qodobada ugu waaweyn ee caawa aad daawan doontaan. Waxaa ka mid noqon doona madaxda ugu sareysa dalka waxaa loogu baaqay inay la yimaadaan isu tanasul si dalka doorasho ay uga dhacdo. Gaadiidleyda qaar ee gobolka Banaadir ayaa maanta dibadbax xabashaha waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Isbedel dhanka siyaasadda ahna waxa uu ka dhacay dalkaasi Ethiopia. Madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa lagu eedeeyey inuu xilligan galay khiyaano qaran. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kulan wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Shirkan waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa ka qayb galay inta badan maamul goboleedyada dalka iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Arrinta ugu weyn ee kulankan waxaa ka mid ahaa ka hadlidda amniga dalka iyo in la saxo qaladaadka ku jira arrimaha doorashooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed maanta oo Sabti ah waxa ay sii wadeen kulamadii ay ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirka maanta uu sida caadiga ay shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanna madaxdu waxa ay si qoto dheera ay uga hadlayeen oo ay usii wadeen inay ka munaaqashadaan ajendayaashii horyaalay ee ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka amniga. Hadda shirka waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajendaha ugu jiray. Shirka waxaa la filayaa haddii Eebba idmo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu soo gabagaboobo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku oolah. Waxaana sida muuqata madaxdu marka aad fiiriso sida ay arrimaha saraaxada leh ay uga doodayaan, la filayaa in shirkan natiijadiisu ay noqoto mid horseeda doorasho hufan oo dalka ka dhacda, isla markaana ay waqti kooban oo la waqtiyeeyey.
Madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa loogu baaqay inay la yimaadaan isu tanasul si dalka doorasho uu aado. Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa labada dhinac ugu baaqay inay la yimaadaan biseel siyaasadeed.
Waqtigu wuu socdaa, 2022 la marayaa. One man one vote lama soo gelin, marka horena looma diyaar garoobin. Annagana haddana annagii ka ridanay oo waxbaan saxaynaa lehen, annagiina haddana khaldamno, dee waxay noqonaysaa ceeb. Madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed iyo musharaxiinta xadga dadkan aad mucaaradka isdhahayo, annagoo isdhehayna waxbaan saxaynayo, haddana maanta u muuqanno inaannu dib wax u ridno amaba awood qaybsi gooni ah, waxaan boqolkiiba intaana la seedin la yidhaahdo, dee shacabka Soomaaliyeed il xun buu nagu arkaya, waana laga naxayaa. Saa darteed waxaan dhihi lahaa xoogaa laftannadu aan isyara barqabanno, compromise aan samayno. Markay ayagu wax ka tanaasulaan, annaguna aan ka tanaasulno. Markaanu leenahay Farmaajo iyo kooxdiisaa khaldan, macnaheedu ma ahan inaan dalka dudumino. Waxaan leenahay waxa la hagaajiyo. Marka tiimka annagana hormarayo, ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxda kale ha noqoto, compromise ayadoo dalka loo naxayo. Waayo waxaan garanayaa 5tan sano hal qof lama qaadano shaqaalaha, waayo waa dadkii aan wax soo barray, damiir baan leenahay, waxaan doonaynaa inay shaqeeyaan, inuu dalku horumaraan doonaynaa. Marka yaan lagu mashquulin waxaan aniga awoodda ha la siiyo, deegaan doorashada hal ha laga dhigo, laba ha laga dhigo, 60% ha la siiyo. Waxaan wakhtigeedu way dhaaftay, ma ahan waxa waa in damiir lala yimaada. Haddii aan khalad ku tuhmaynay maanta, annagu waa inaan khalad la imaanin. Haddii aanu Farmaajo ku tuhmaynay inuu adkaa oo macangag ahaa, ra-iisul wasaaruhu laftiisa waa inuusan macangag noqonin. Markaan saa leeyahay, shacabka oo dhan baan u hadlaynaa. Macnaheedu ma ahan haddii qaar mucaaradka ka mid ah ay yara adag yihiin oo hadallo khaldan ku hadlayan, mucaaradka oo dhan ba inay wada siman yihiin. Haddii musharaxiinta qaar ay yara hadalkoodu adag yihiin oo shacabku wada diidayaan, macnaheedu ma ahan inay musharaxiintu intaa wada yihiin. Anoo afka ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ha loo turo, intaa ka badana looma dulqaadan karo.
Professor, ugu dambeyn, haddii shirkan uu burburo, maxaa dhigi kara?
Wallaahi beesha caalamku waxay doonaysaa, aan xaqiiqada u sheegay, beesha caalamku waxay doonaysaa in chapter 6 na lagu celiyo oo dowlad yacni la maamulo oo maxmiyad in lagu celiyaa la doonayaa.
Waxaana jira dalalka jaarka oo ka faa'iidaysanaya oo dabcan aan fursadda dayaci doonin. Waxaa jira beesha caalamka badankeed oo aan nala doonayno dowladda. Waxaa jira dalalkan aan walaalahana oo Carabta oo aad uga xun Soomaaliya hadda habkay ku socota iyo nabadda. Soomaaliya waa la waayi doonaa, waxayna noqon doontaa wakhti aanan caalamka soo marin. 1884, Baarliin sidii loo qaybsadaa Soomaaliya loo qaybsan doonaa. Marka taasna Farmaajo waxaan dhihi lahaa laftiisu dhowr jeer baan dhaha ha tanaasulo, ra'iisul wasaaruhuna ha tanaasulo si uuna shirkan u burburin.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdishona waxay ka aragtay dhiibteen suurtagalnimada in muddo kooban ay ku dhacdo doorashada. Qaar ka mid ah shacabkan waxa ay sheegeen in haddii lala yimaado daacadnimo suurtagal ay tahay in dalka doorasho 2 bilood gudahood ay ka dhacdo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo arrimahan iyo kuwo kale ka hadlaya.
Waxaan isleeyahay inaan lagu soo gebangeban karin, maxaa yeelay hadda waxa weeye wax hadda ka badan 7 bilood baa hadda waxaa qaatay 40 xildhibaan iyo waxaa qaatay iyo 50 senatar baa qaatay. Marka haddeertaan oo shir loo fadhiyo oo shirkii laftiisii aan laysku waafaqsanayn, oo hadda muddo toddobaad ka badan shirkii loo fadhiyo aan laysku waafaqsanayn, waxaan isleeyahay inaan lagu soo gebangeban karin, diyaarna aan loo ahayn baan isleeyahay in doorashada golaha shacabka oo dadka Soomaaliyeed ay sugayaan si dhaqsaa in loo soo gebangebeeyo. Dadka mas-uulka ka ah, ama ha ahaato xukuumadda ama ha ahaato maamul goboleedyada, waxaan isleeyahay inaan diyaar loo ahayn in doorashada golaha shacabka si dhaqsaa lagu soo gabagabay. Saasaan isleeyahay anugu. Marka ma muuqato saansaan keenaysa inuu dhaqso usoo dhamaado, aniga ma muuqato markaan.
Maxaa isleedahay marka sabab ahaan marka way hortaagan tahay marka inuu soo gabagabay?
Wallaahi aniga waxaan isleeyahay sababaha ugu weyn, waxaan isleeyahay danaa meesha ku jira. Waxaa ii muuqata maamul goboleedyada inay dano u qarsoon leeyihiin oo ay dana leeyihiin baa ii muuqata. Sidoo kaleeto xukuumadda lafteeda waxaa xaggeeda ka muuqata gaab iyo in meeshii la rabo inay doorasho ku mashquusho arrimo kale oo dalka dib u dhigahaya ama dalka maaragtay xaaladiisa kasii daraya lagu mashquulay baan arkay. Marka waxyaalahaas hore marka la iswaafajiyo, waxaan isleeyahay arrimahaasa ugu wacan baan isleeyahay inay macnaha aan dhaqso loo soo gebangebanin. Laakiin haddii lagu talagalo in doorashada la qabto, waxa 3 wiig, wax bil ka yar baa lagu qaban karaa laguna soo geban karaa haddii daacad loo yahay. Saasaan isleeyahay.
Qaladka jira, haddii madaxii madax hadduu jiran yahay mijahana ma fiyooba. Hadduu madaxdii ay jirin tahay, golaha shirka waxaa suuragal ah in waxay qabsoomi lahay sababtooda ay u qabsoomi la'yihiin. Saas ayaan isleeyahay.
Sababta marka maxaa is leedahay marka way hortaagan tahay ilaa hadda inay soo?
Kolley rajaanka muujinaa, laa taqniduu min raxmatillah, Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto. Waxaan leeyahay nimankan ugu sarreeya dalka ugu sarreeyane, bal waxaan leeyahay warka ha isu dabciyaan. Waxay ku xiran tahay waa ayagoo heshiiyee ama isku soo dhowaadee nimankaan si ay hawsha ugu fududaato.
Magaaladii xal ma lahan, baadiyihii abaaraa ka jirto. Marka madaxda maanta waxaan leeyahay ha fikiraan, ha ku xisaabtamaan mustaqbalka iyo muxuu qiyaamahoodan ha ku xisaabtamaan, saasaan leeyahay.
Sababta marka maxaa is leedahay marka ay way hortaagan tahay ilaa hadda?
Walaahi sababta waxaa waaye dan Soomaaliyaana jirin. Dan Soomaaliya hadday jirto ciyow baa la isla heli lahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa moogta labadii saan wax dhahna sa yeesho ma weyse. Marka waa haddii fikirka Soomaaliya oo rasmi loo danayna uu yahay, way isla heli lahaayeen, laakiin wakiilay u badan yihiin. Marka wakiilada iska dhaafaana, danta Soomaaliya ha u imaadaan, saasaan leeyahay aniga.
Caqabadda waxaa waaya leeyahay maamul goboleedyada oo dhexdooda aan isku fahmin. Maamul goboleedyada horta aan ognahay shan maamul goboleed waaye. Shanta maamul goboleedna laba gobol ayaa runtii inta badan isku fikir, waa Puntland iyo Jubbaland. Inta kalena way kala fikir duwan yihiin. Marka taasaa waxay keenaysaa caqabadda. Waa inay marka hore ay ku midoobaan, in macnaha ay ku soo heshiiyaan, kadibna markaas ay isku waafaqaan, markaas ayay fududayn kartaa golaha shacabka. Laakiin intay taagan tahay macnaha qodobkaas amba kala duwanaanta weli way jiraysaa, waqti extra timena way u baahanaysaa le.
Shacab ahaan marka sideed u aragtaa?
Wallaahi aniga waxaa u arkaa kolley mar walba anoo maanta ka faa'iidaysana jaaniskan ay siisay Goobjoog, waxaan runtii aan dhihi lahaa shacabka u naxa, maadaama waddankan oo burbur kusoo jiray 30 sano in ka badan. Waxaan leeyahay mar walba shacabka dantiisa la fiiriyo oo qofba macnaha iyo macnaha eedin isku tanaasulo, tanaasulana ku imaan kartaa wax walba in loo wada heshiiyo.
Lagu soo gabagabayn karaa waxaan isleeyahay hal bil ah ku filan haddii daacad la yahay.
Marka maxaa is leedahay sababta marka way tahay in ilaa hadda uusan la soo gabagaboobin ay socoto?
Sababta waxaa weeye heshiis baan lahayn, qaabka macnaha wax in loo dhiso aan heshiis lagu ahayn, laakiin haddii la heshiiyo oo isku afgarto, bil baa lagu soo gabagabayn karaa.
Shacab ahaan marka sideed u aragtaa isqabqabsigan socdo?
Aad baan nooga xunnaa, aad baan nooga xunnaa.
Wallahi arrin fiican maa isqabsiga in oo la joojiya fiican isqabsiga oo doorashada la wado.
Gaadiidleyda gobolka Banaadir qaar ka mid ayaa maanta dibadbax waxay ka dhigeen inta u dhexeysa degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Wadayaashan gaadiidka waxa ay ka cabanayaan iswaarin ay sheegeen in labada degmo inta u dhexeysa ay yaalaan, islamarkaana aan jirin cid wax ka qabata.
Cabdikariin Cali Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gaadiidleyda degmooyinka Dharkinley iyo Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay dibadbax ka dhigeen degmooyinkaasi, iyagoo ka cabanaya lacag baada oo ay sheegeen in ay ka qaadaan ciidamo ka tirsan dowladda, taasoo aan ahayn canshuurta dowladda.
Gaadiidleydan dibadbax dhigayay ayaa waxay dibadbax maanta ka dhigeen degmooyinka Dharkinley iyo Wadajir ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanaya isbaarooyin ay sheegeen in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si maalinle ah baad uga qaadaan, taasi oo maalinkii xitaa aysan shaqaynaynin, maalmaha dambe ay qasab tahay in ay dhiibaan. Waxayna tirada lacagta baadda ah ee ciidamada ka tirsan dowladda ay ka qaadaan ay ku sheegeen 30 ilaa iyo 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxayna sidoo kale raacsiiyeen in ay u dheer tahay in baad laga qaado dadka ama rakaabka gaadiidka saaran iyo ganacsatada, mararka qaarna ayba dhac u geystaan dadka iyo qaadleyda ay qaadaan.
Haddii gaadiidleyda degmada Dharkeenle ay Wasiir aan nahay, waxaa cabasho ka nahay nimanka isbaarlaha aargada dhiganayo. Famasi qaab loo maraa laleeyahay, ummadda way liif garaacayaan. Maalin walba dawal oo dhiiyaa noo imaada 40 saac, lacagta laga qaato 70 ku keen, 100 ku keen. War maxaa ula jeedaa? Maxay tahay? Canshuur waa soo dhiibay. Baabuurka tismitaan lagala qaadaa, kalaawtaa laga qaadaa baabuurka, darawlka liisaa la weydiiyaa. Shuruucda dowladda ay dhigata dhan waa baabuurta dowladda way soo raacaan, tan meel au tixraacan ma lahan. Haddii aa weydiisna wuxuu ku leeyahay qoraasan kaaga qaado isbaaro cadaa ii taala niman dhahaya meeshaan joogaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, mas-uuliyiinta labada guddoomiyaasha labada deg waxaan ka codsanaynaa caqabadda meesha naga haysta inay naga qabtaan.
Anugoo lacagtii ogol, haddana waxaa nala leeyahay sida cunug iskooleeya shalay intaa jirtay. War shalay ma xanuunsaneed mise baabuuraa ka haalaysnaay? Bilaadina layay ma jirto. Shalay ma intaa ku maqnaydaa taala meesha. War hadda intaa saaka waa gudubtay, gabacda intaa aadaa taala, haddana isbaaradii keen lacagtii oo maanta shaqaysay ima soo marine. Cabashadan ka cabanayna intaas waaye.
Lacagta la dhaco.
Lacagta la dhaco, dhaca saa'idoo noqda hadda maalmahan kaleeto uma jirto Kaabagoday.
Meesha lagu dhacayna waa aargada.
Isla aargada waaye. Haddana Kaabagoday waxay keeneen nimanka afka noo soo xirtaan, islaamanka iyo wixii qaadooley xataa dhacaan. Baabuurka subaxda hore baxaayo dheelmaayo in jidka loo istaago. Dad waxaa jirto gabaanley baabuur qaadaa jiro, jidka in loo istaagto la baartaa dhacday.
2 saacadood baa sugaysa, waxaa lagu leeyahay hal saacadooda lagaa baabi'inaa. Nin 20,000 aa ismaa, nin 10,000 aa may xag iska fadhiiso. Baabuurka meel ka taaga allah dalalka meesha isku faltuura lagu garaaca. Degmada u dacweynaya waxaa leedahay waa lagu ogyahay bis leedahay degmada nafadkeed. Marka waxaan dowladda ka codsanaa hadday wax noo qabanayso dadkaas zaaid aad iyo aad ugu dhibtooni, aad iyo aad inay wax naga qabtaan si deg deg leh.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa nimankan oo meel loo raacdo aan lahayn, jirdilku noogu sii daro oo aargada joogo ilaa Macmacaan ka imaado, inay wax ka qabtaan. Haddaysan wax ka qabanna meesha isaga tegaan, dowlad kale ha imaato. Maxaa loo baahan inaan nabad helno? Nabadna maysa. Cashuuraan dhiibnaa, leesinaa haysanaa, buuggaan cashuurnaa, tirisitaalaan goosanaa, wax naga maqan male. Nimaan sharci ku weydiinayno oo xoog wataa imaaday. Nimankaas meeshiina laga kontroolo ilaa loo degmadan kale tagaan. Waxay ka imaadaan degmadaas kale, suuq weyn xaggiisa soo fooba ilaa Macmacaanka.
Magaaladan musuq maasuqeeda dhibaatada waa ka shaqaysanaanahay. Markaa caasiga wadnana qolo burcado macnaha meel loo xisaabo leeyahay na dhibaan, jidadka noogu dhibaan. Markaa mootooyinka wadna askarta booliska na dhibto. Degmada Wadajir ay khallaaska hadda badan ka socdaan waa deg sideed todoba todoba degmo kale waa nabad. Degmadan waxa laga qabta haddii laga qaban waayo shacabkan waa leedahay haloogaay.
Baabuurta dhac, dil, kubsata waa ku jiraa, moobeelaa la dhaca, wax walbaa la qoraa. Intee ka socotaa? Intee ka shaqaysaa waxaas? Saan 10,000, saan 20,000, moobeel iska dhawo, nambarka sheeg, intee ka socotaa?
Markana Ethiopia, isbeddel dhanka siyaasadda ayaa ka dhacay dalka Ethiopia. Waxaa xabsiga laga sii daayay xubno mucaarad ku ahaa dowladda Abiy Axmed. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib cadaadis xoog badan oo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed uu la kulmay. Wariyaha Goobjoog Yuusuf Cabdulaahi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Isbeddel dhinaca siyaasadda ah ayaa laga dareemayaa dowladda Itoobiya kadib markii la sii daayey siyaasiyiin caan ahaa, kuwaasi oo mucaarad ku ahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana hadda Etoobiya laga dareemayaa in markaasi la ilaalinayo nidaamka dimuqraadiyadda. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegay inay sii daysay siyaasiyiin caan ah oo mucaarad ah xilli dalkaasi uu xusayay ciidda masiixiga ah ee la yidhaahdo Orthodox Christmas. Weriye caana islamarkaana ah siyaasi ayaa muddo ka badan 18 bilood xirnaa, waxaana lagu magacaabaa Nega, waxa uuna ka mid ahaa dadkii la sii daayey. Waxaa xabsiga la dhigay bishii Juun sanadkii 2020-kii kadib markii ay rabshado ka bilowdeen caasimadda Addis Ababa iyo gobolka ugu weyn dalkaasi Oromiya, kadib dilka heesaagii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa. Rabshadaha ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof. Siyaasiyiinta kale ee caanka ah ee la sii daayay waxaa ka mid ah Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba. Qoraal uu soo dhigay baraha Facebook iyo Twitter-ka ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in dowladdu ay ka shaqayn doonto soo afjaridda colaadda iyada u maraysa hanaan nabadeed iyo mid siyaasadeed intaba. Waxaa jiray baaqiyo caalami ah oo soo laalaabtay, kuwaasi oo lagu doonayay in lagu xalliyo dagaalka sokeeye ee uu dhiigu ku daatay ee ka dhacay gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigreega. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa ka muuqday jaleec marka loo eego sida uu maamulkiisa aalaaba wacad ugu mari jiray inuu cagta marin doono mucaaradka. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay arrintan u samaynayso iyada oo doonaysa in la gaaro dib u heshiisiin qaran, sarena loo qaado midnimada. Ciidamada dowladda ayaa mucaaradka la dagaalamaya muddo sanad ah kadib dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Saraakiil sarsare oo caan ah kana tirsana TPLF ayaa ka mid ahaa dadka cafinta loo fidiyey. Cafintan kadiska ah ayaa imaanaysa kadib dagaal socday muddo 15 bilood ah, kaas oo ciidamada dowladda ay dib uga qabsadeen dhowr magaalo oo ay mucaaradku horey u haysteen. Markii ay ku dhawaaqaysay cafintan ayaa waaxda warfaafinta ee dowladda waxay qoraalkeeda ku sheegtay in furaha midnimo waarta uu yahay wadaxaajood, Itoobiyana ay nafta u huri doonto si tan loo gaaro. Ujeedadeedu waa in waddada loo xaaro in hab nabad ah xal waara looga gaaro dhibaatooyinka Itoobiya, gaar ahaana iyadoo ujeeddadu ay tahay in guul laga gaaro wadaxaajood loo dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka. Balse qoraalka laguma xusin wadaxaajoodyo dheeraad ah oo lala gelayo kooxda TPLF oo bishii lasoo dhaafay sheegtay in ay diyaar u yihiin wadahadal haddii ay dowladdu sii dayso maxaabiista siyaasadeed ayna soo afjarto go'doominta muddada ee 7da bilood ah saaran Tigreega, taas oo sababtay in cunto iyo daawo aan la gaarsiinin gobolka. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda, siyaasiyiinta caanka ah ee TPLF ka tirsan ee la sii daayay ayaa waxaa ka mid ah Sibhat Nega oo isagu ah aas-aasayaasha kooxda ka tirsan, iyo sidoo kale Abiy Woldu oo ah madaxweynihii hore ee gobolka ee Tigreega. Cafintan ayaa kusoo aadaysa xilli uu dalkaasi booqasho ku tegay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka Jeffrey Feltman oo labada dhinac ku cadaadinayay inay yeeshaan wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka. Feltman oo horaantii toddobaadkan ku dhawaaqay in uu xilka bannayn doono dhammadka bishan ayaa Khamiistii saraakiil ee ka socda dowladda wadahadallo kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalka Tigreega ayaa waxa uu qarxay bishii Nofembar 2020-kii kadib markii Abiy uu amray in dagaal militari lagu qaado ciidamada gobolka. Waxa uu sheegay in looga jawaabayo weerar ay kooxda TPLF ku qaadeen saldhig militari oo ay ciidamada federaalka ku leeyihiin gobolkaasi. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Guud ahaan caawinta ayaan kusoo gabagabeynaya Guntanka Goobjoog. Tan iyo kurdo dambe, sidaa iyo nabadgelyo.